Waxaan maanta halkan ambaa ka diraynaa xaaladaha abaaraha ee gobolka ka jira ama Somaliland ama Soomaalilaba ka jira, khaas ahaan gobolka Awdal, khaas ahaan dhinaca galbeedka ama oogada sida ay ku tahay iyo buuraleydaba. Aada iyo aad abaara aada iyo aad u baan oo baahsan ayaa yimiday. Dadkii xaqa ka soo qaxay iyo dadkii deganaa labaduba waa isla abaartii way saamaysay, abaartii way saamaysay, dhaxan xuna way dhacaysaa. Markaa waxaan leenahay dadkii biyay u baahan yihiin, hubay u baahan yihiin, wax la cunay u baahan yihiin. Abaartii dadkii ay kusoo qaxeenna lamid unbay noqdeen, labadiiba waa isla wada qaxeen, waa isla midka unbay noqdeen. Marka waxaan baaq u diraynaa, marka hore Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahow noo keen baan leenahay madar khayr qaba, gacantaada lagu dharaaday, gacantaada weyn tahay, gacan bini aadan waxba lagu heli maayo. Ilaahow na soo gaadh, Ilaahow na soo gaadh, tii Ilaahay, Ilaahow na soo gaadh, Ilaahay baan ka baryaynaa. Ta labaad waxaan leenahay ummadda islaamka ah ha soo gaadhaan meel kastay joogaan, abaar xun baan haysay, na soo gaadha. Taa kale waddanka dee xukuumad baa ka jirta, taagteedu haba yaraato. Xukuumaddii abaartii maalma maxay ku mashquulsan doorasho iyo xisbiyo, waa dadkeeda mayna arkayn waxaan dhacaya, dadka lee'anaya ee abaartii iyo dhaxantii ay iskugu biirtay iyo wax la-aan mayna arkayn. War waxa weeyaan waxaan leenahay wakti doorasho iyo xisbiyo iyo la odhanayaa ma jiro. Nin damiir leh maanta inuu waxaa ka hadlaba maaha, damiirka bini aadamku siinaya. War ummadda usoo gurmada, ummadda u yimaada, caws bay u baahan yihiin, calaf bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, hubay u baahan yihiin, in loo yimaaday u baahan yihiin. Ummadda u yimaada, ummadda u yimaada oo kaalaya, Hargeysuna ka hadlinoo doorasho iyo balaaya ku mashquuline. War waan kaalayaan ilaahay, kaalaya, ummadda u yimaada.
Sidaa la sheegayo dalka abaar adag baa ka dhacday, waa la ogyahay, bari bay ka dhacday, dabadeed way wada saamaysay soo guurtadii ku soo guurtay gobolka Awdal. Waxay ku cadilan tahay bariga gobolka Awdal oo dhan iyo oogadiisa. Wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah xuduudda inta ka shaysa kilalka in dad ugu dhintay dhaxan iyo gaajo awgeed, xanuunno ka dilaacay. Waxaan ugu baaqaynaa Jumhuuriyadda Somaliland, xukuuma hadday tahay, hay-adaha ummadda taakuleeya hadday tahay, golayaasha hadday tahay, wax kasta oo la hayo dhulka in la dhigo, la badbaadiyo nafaha aadamaha, nafaha aadamaha la badbaadiyo. Wax kasta oo laga hadli lahaa oo kale dhulka in la dhigo. Sababtuna waxa weeye waa waxaad arkaysaana, waxaanu idinku farta idinku fiiqayna ma waxaanu dhaliilaynaa had iyo jeer xaflado la qabtoo laleeyahay xisbiba halkan u diga rogtay, ku kale xaggan u diga rogtay. Siyaasiyiintu taa ha joojiso. Nin xil haya iyo nin sugayaba, ummaddii xilka loo qaban lahaa meel khataray maraysaa. Wax kasta dhulka ha la dhigo, ha la gurmado, ummaddan xerya in loo ooday u baahan tahay, adduunkana loogu qayliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka Awdal, baaq abaareed baan ka soo jeedinaynaa. Abaarta maanta Somaliland ku dhacday iyo Soomaaliyaba waxa weeyi waxaan adduunka la arag baa dhacay. Gobolkan Awdal dadkii ku soo qaxay ee beri ka yimid dhinac walba halkaa ilaa Araabi bay ka gaadheen. Dadkii waxa weeye xoolihii dadkii way ka dhammaadeen. Maanta waxaa qurbaxaya oo dhimanaya waa dadkii. Halkaa iminka Lafa Ciise waxaa la noogu sheegay in lagu dhintay 4 qof ay ku dhinteen gaajo iyo maaragtaa iyo haraad iyo dhaxan. Waxaan leenahay Somaliland maanta uma baahana.
Xusbiye iyo kanaa u diga rogtay iyo kanaa loo diga rogtay iyo kanaa sidana maanta uma baahnee. Dadkii footayn lahaa ee nin walba maaragtaa oo doorashada ka qaybgeli lahaa maanta way dhimanayaan. Baan kale ma leh, xoolaha u baan ahaa, baan kale ma leh, xoolihii way dhammaadeen. Maanta dadku waxay u baahan yihiin, khaasatan annagu gobolka Awdal ay joognay, dhinac walba waqooyi loo kacay, galbeed guntii loo kacay, ooga loo kacay. Maanta waxay u baahan yihiin dadkii lagu soo qaxay iyo dadkii soo qaxay way isla fadhiisteen. Maanta waxaa loo baahan yahay in xeryo loo oodo dadkii oo la soo ururiyo oo halkaa wax lagu siiyo, hadday tahay biyo iyo hadday baa tahay iyo hadday caafimaad tahayba. War waxaan leenahay Somalilaney, adigaa dalka ka dowlada, xusbi xaakinkaan la hadalnaa khaasatan, adaa ka dowlada. Dowladdii waan dhaliilanaa, dowladdii waxay ku wareertay doorashay ku wareertay. War waxaan leenahay ha la dhigo taab wakhtiga ama la dhinto ama dee la noolaado, taasi wakhtigeega ha sugto. War waxaan leenahay dadka dalka iyo dibadda ha loogu baaqo. Maanta ninkii haysta ee gacanta wax ku haya dadkaa ha loo gurmado. Haddii maanta laga wada yimaado miyi, dee ma jirayso, nina dhayla cuni maayo, nina lacag haysan maayo, waa la isboobi. Waar intaan la isboobin ee ismadayata aanay dhicin, waxaan leenahay oon aad iyo aad iyo aad ummadda ugu baaqanaa dalka iyo dibaddaba, ismadadeetaa ka dhacday, dadkaa ha loo soo gurmadaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baan baryanaa in roob ina siiyo, roob baa ina deeq iyo rays. Ilaahay intaa horta Ilaahay baan baryanaa, aamiin horta dhah.
Aamiin, aamiin.
Ta kale, abaartan waxaa la yidhaha lama arag, lama arag baa la yidhaha. Tu annagu hore oo nuuma arag, dadka iyaga dadka waaweyn la joogay muddo badan baan adduunyada 100 sannadood in ku dhow baan joognaaye, annagu tan oo kale weli numa arag. Ninka Laascanood ka yimid ama Burco ka yimid ama Caynaba ka yimid oo halkan iigu yimaada, inan iyo dili iyo lafaciisa yimaada, hore looma arag, maantaa la arkay. Dad iyo xoolana waa la iska dhimanayaa. Annagii meesha sii joognay iyo dadkii yimiday, kolkii dhulkii wax la daaqa laga waayey, wax la cunana laga waayey, xoolihii horta iyagu way dhammaadeen, biyo la-aanna waa u dhammaadeen, xoolu ma aroorayaan oo ceel ma gaadhayaan. Waxaa loo baahan yahay boodo iyo shiraaqyo, in booyda la keeno, in shiraaqyo la keeno, in adhiga yar wixii hadhay iyo wixii sii dugdugaya bacaha loogu shubo, raashinyo wax la huwadana la keeno, in la gurmadaa loo baahan yahay. Qofkii damiir leh ee Ilaahay ka yaabaya ee islaama ee ummaddii nebiga inuu ku caano joogo, waxaan u baryanaa, waxaan ka baryanaa in la soo gurmado, in horta la arko. Waxaan sheeganaa inuu riya war dadkii madaxiisa ugu dhintay, 16 qof baa dhintay baa laleeyahay xaggaa imika xadka wixii ka sheeya. Dhimashuu dadkii bilaabay, dhaxantii buu garan waayey, dhulkii buu garan waayey, kii joogayna raadkaa lagu qaado wixii uu ka dhammaaday. Labadii baa isku itaala ama isku dhow dhow maanta, dhulka uu garanayuunbuu ku dhaamaa kana. Waar hala soo gurmadaan leenahay annagu qolada reer Hargeysaan la hadlanaa, qolada Barbare joogtaan la hadlanaa, qolada Burco joogtaan la hadlanaa, qolada Lascanood joogtaan la hadlaa iyo Ceerigaabo. Gobolkani waa laga qaylinayaa, dibaddaa la yskula baxay. Waar soo gurmada, dadkii ha la arko, ha loo soo gurmado, siyaasadana ha la dhigo. Kolka dadku noolaado yaa siyaasad laga hadlaa, taariikhday geli ha la dhiga iyadana buuq iyo rabash iyo maanta aan dadkeenna u gurmano. Horta kaale oo arka buurihii xoolihii tagay, roob baa yar baa da'ay baa la yidhi. Waa kuwa halkii buuraha jiifa, wax alla wixii xoolahaa adhiga u badane, wax alla wixii adhig dadka xaggaa ka yimid adhigilay buu u badnaa. Adhigii dee baabuurada lagu qaadi jiray Barbariyo Hargeysa la marin jiray iyo Burco, dee waa ka halkaa jiifee, kaale oo arka dee waa kii niye.
Kaalay arka, soo gurmada halkaa iyadoo ficiisiya ilaa Etoobiya taga, soo gurmada. Waar dhibaatada joogta iyo biyo la-aanta iyo dhibta kaalay arka. Meesha inanka la yidhaahda biyo ku jiraan. Ninkii guuree xagga iyo jinacsan iyo kacay Araabi iyo Etoobiya wuu soo noqday. Adhigiiba waroori waa badayga yaraa biyihiisiibuu ku soo noqday. Kuwaas waxay doonayaan in baca loo keeno, booyada loo keeno, meeshii cawsari ku hadhay biyo loogu shubo. Dee innagayna sugayaan. Kuwa dibaddaan la hadlanaa, kuwa dalkaan la hadlanaa, kuwa dhulka joogaan la hadlanaa, kuwa damiirkalaan la hadlanaa, kuwa wax ka fikirayaan la hadlaa. Waar Ilaahay ha laga yaabo, hana soo gurmoodo. Annagu waxaan baaqaasaan diranaa. Waar annagu wax kale uma jeedna, naga aqbala. Annaguna diyaar baan nahay, intii horena diyaar baan nahay, maantana diyaar baan nahay.
Waxaan baaq hoos iyo saraba u diraynaa, sida odayaashu sheegeen, dadkii soo guuray gaajana way u dhimanayaan, haraadna way u dhimanayaan. Kuwii waqooyi u kacay, kuwii Lafaciise u guuray, Etoobiya u guuray, kuwii halkan ku hadhay, kuwii la joogay, intuba way u dhimanayaan. Anugu waxaan ka bilaabayaa dadka Boorama degan. Waa dadka Boorama degan, Ilahay ha ka baqaan, raashinka ay karsanayaan dadka ha u geeyaan. Dadka shicibka ee Hargeysa jooga waa dadkoogii, way dhimanayaan, dadka ha u yimaadaan. Dadkii loo yimiday iyo dadkiiba saa odayaashu sheegeen cagaha la isku jiitay. Halkana waxba laga warramayaaba xisbi iyo madaxnimo iyo qoladii commissionkuna iyaguna waxba la leeyahay, waxbay ka fikirayaanba gobolkeen ku horreysiina. Maxay idinku horreysiini? Waraaqaha ayaa loo dhiibaya kuwii halkan yaallayba, xataa dadkii u raacay Lafa Ciise oo iyaguna Lafa Ciise oo tegey. Dad loo yimaado oo dhukan ama doorasho loogu imanayo ama kaar loo keenayo ama ma jiraan. Waxaan leenahay, sidaa odayaashu sheegay, ninkii Ilaahay ka baqaya, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, anuu dowladda loogu qayliyaba ma arkaya. Dadkii shicibku, waar ummadda shicibka ummadda ha usoo gurmadaan.